Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadan idin ahaantiima kusoo dhawaada barnaamijkeeni Tala Dhakhtar oo aad hadahan oo kale ka daawataan telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkeena Tala Dhakhtar ayaan kusoo casuunaa dhakhaatiirta waaweyn ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkeenan caawa waxaa inagu marti Doctor Shide Axmed oo ah dhakhtar xanuunada guud, markaana caawa aan ka wareysan doono xanuunka dhiigkarka. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka Tala Dhakhtar ee Badda Cas 24 TV.
Waan dhowahay, kusoo dhawahay. Waad ku mahadsantihiin sida aada iisoo agaasimteen ugu tala gasheen aad iga qaadaan waraysi ku saabsan caafimaadka. Markaa waan soo dhaweynaya Badda Cas 24.
Aad baa mahadsanta, doctor. Barnaamijkeenan caawa aan ka hadlayna ama mawduucan aan ka hadlayna caawa ayaa ah dhiigkarka, isla markaana in badan ay ka caawinayaan daawadayaasha xanuunkan dhiigkarka. Maxaa keena xanuunka dhiigkarka ayaa la is odhan karnaa, amba adoo sharax kooban ka bixin doonaa xanuunkan dhiigkarka? Dad badan baan garanayn waa maxay xanuunkan dhiigkarku.
Marka hore, mawduuca aad ka hadlayso aad soo xusateen maanta aad iga wareysataan, runtii waxa weeye waa mawduuc aada u muhiim marka laga hadlayo bulshadeena Somaliland iyo dee dunida kale iyo daafaheedaba. Waa mid aada ugu muhiima. Markaa mawduuca dhiigkarka oo afka qalaad looga yaqaano hypertension. Mawduucan haddaan sii guda galo ama cudurkan la idhaahdo dhiigkarka, cudurka dhiigkarku sidiisaba waxa weeye cadaadiska dhiigga oo farabata, cadaadiska dhiigga oo farabadanaya kana badanaya intii normalka ama intii caadiga ahayd ee qofka biniaadamkaa loogu talagalay ka fara badan. Cadaadiska dhiigga si aynu horta marka hore u fahanno, cadaadiska dhiigga waxa weeye caadiyan qofka wadnihiisu waxa uu soo saaraa dhiig, waxaanu geenayaa, waxaana qaadaya dhiiggaasi dhuumo. Dhuumahaas waxaa loogu talagalay inay gaarsiiyaan jirka intiisa kale ama xubnihii kale ama unugyadii kale inay gaarsiiyaan. Markaa dhuumihii dhiigga qaadayay ee uu dhiiggu dhex marayay waxa uu ku dhex marayaa awood buu ku dhex maraya dhiig. Dhuumaha awoodda uu ku dhex marayo baa markaasi kordhaysa oo siyaadaysa. Marka hore sida caadigaa waa inuu awood uu ku dhex maraya way qiyaasan tahay, waana in uu ku xadidan oo loogu talagalay, waana qiyaastii inuu ku maro 120 iyo 80 hoose sida caadiga ah. Qiyaastaasi baa haddaba kordhaysa, cadaadiskaa dhiigga ayaa fara badanaya, waxaanu noqonayaa mid intii ka fara badan oo wuxuu qiyaastii waxaa la odhan karaa marka qofka dhiig kar lagu sheegayo inuu kaasi gaadho 140 iyo 90 hoose. Markay intaa tahay millimeter mercury baa waxaa la odhanayaa dhiig kar. Hal marna lama odhan karo qofka dhiig kar laguma odhan karo, laakiinse waxaa la odhan karaa dhiig kar in uu kaasi joogto noqdo, inuu joogto noqdo oo cadaadiskaa dhiigga uu mar walba uu intaa uu yahay oo uu si joogtaa u yahay. Midda kalena waa in la qaadaa oo la cabiraa tiro ah saddex jeer oo kala duwan, three consecutive waa in la qaadaa oo different ah, oo ayna u dhaxayso ugu yaraan 4 saacadood, amaba inaad ka dhigato in gelinka hore lagaa qaado, gelinka dambe lagaa cabiro, caawo kale haddana lagaa cabiro. Saddexdaa jeer marka la qaado ee uu saddexdaasi laba ka mida ay sheegto in uu sarreeyo cadaadiskaas uu sarreeyo, baa waxa la odhanaya qofku waa dhiigkar. Lagumana go'aamin karo hal mar oo keliya. Marka dhiiggarku waxa weeye sidiisaba waa inuu cadaadiskii dhiigga uu ku dhex maraya dhuumaha dhiigga qaadaya uu kordho kana bato intii caadiga ahayd. Qiyaastiina waa inay noqoto laba jeer oo saddex jeer marka la qaado laba kamida waa in qofkaasi uu sarreeyo oo uu badiyo. Markaasaa la odhan karaa qofkii waxaa haya dhiigkar loo odhan.
Okay, aad baa mahadsantay, doctor. Imise nooc ayaa la is odhan karaa xanuunkan uu dadka uu ku sababa ama uu u qaybsamaa?
Xanuunka dhiigkarku horta sidiisaba waa xanuun aada u weyn oo dunida oo dhan saameeyey. Inta nooc ee uu u kala kacayaa waxa weeye, horta haddii aan ka hadlo, waa laba nooc xanuunka. Labada nooc waxa weeye mid waxaa la yidhahdaa essential hypertension baa la yidhahdaa ama primary baa la yidhahdaa. Ka labaad waxaa la yidhahdaa secondary hypertension. Horta bahalku labada nooc buu kala kacaa cudurka. Ka essential hypertensionka la leeyahay waa ka dadka inta ugu badan saameeya, waxaana ku dhacaa 95% ummadda isagaa ku dhaca, 95% isagaa saameeya. Dadka Siduu u saameynayo ama sida uu ku imanayana lama yaqaano, waa unknown ama waa idiopathic weeyaan afka qalaad lagu dhahdaa. Wax la garanayo sababtiisa ama waxa keenay ma jirto. Waxaana ku dhacaa da'da u dhaxaysa 25-ka ilaa iyo 55-ka, da'daa inta u dhaxaysa baa uu kaasi ku dhacaa, aan waxa sababaya aan la garanin uguna badan. Kumana dhaco da'da 20-ka ka hooseysa, kaasi da'da 20-ka ka yar kumana dhaco. Laakiinse kaasi waxaa jira waxyaabo loo malaynayo oo la filayo inay dadkaasi ay ugu badan yihiin dadka kale ay uga badan yihiin baa jira. Tusaale, genetic baa jira. Genetic markaan leeyahay waa hidde, in wixii la kala dhaxlo. Lama garanayo sababta sameynaya, laakiin in la kala dhaxlo kale, oo haddii tusaale ahaan oo kale qofkan waalidkii uu leeyahay dhiigkar uu leeyahay, aabihii oo kale, hooyadii oo kale, dadka familigiisa ku xeeran ee usoo dhowdhow oo dhan hadday leeyihiin dhiigkar, waxaa la rajeynayaa inuu isagana ku dhaco. Waxaa kaloo ka mid ah dadka badsada cuntooyinka ay ku badan tahay cusbada ama milixda, dadka badan salt intake, cuntooyinka ay ku badan tahay. Waxaana la kaloo laga filayaa dadka yaabaha uu ku dhaco haddiiba qofka ay ka yaryihiin macdanaha qaarkood, sida macdanta potassiumka la dhahayo, hadday increase ay tahay. Waxaa la rajeynayaa dadka uu ku dhaco dadka balwadaha sida cigarette-ka caba, sida alcoholsha caba, khamrigii cabaya markaa ama cigarettekii cabaya, nuugaya, dadkaasna way ku jiraan dadka uu ku dhaco. Iyo diabetic baa la dhahaa, macaanka oo kale baa lala xidhiidhiyaayo loo haddii ay jirto insulin resistant, hadday jirto meesha oo dheecaankii sonkorta bedelaya haddii aanu meesha ka maqayo, macaanka waa isla xidhiidhiyaa, waa kuwa la dhahaa waa walaalo macaanka iyo dhiigkarka. Dadkaasi waxa weeyaan dadkaasi uu ku dhacaya waa dadka u nugul essential hypertension weeyaan. Nooca labaad waxaa la idhahdaa secondary baa la idhahdaa hypertension. Noocaasi waxa weeyaan dadka inta uu ku dhaca waa 5-tii% ee soo hadhay, waana la yaqaanaa waxyaabaha sababay isaga. Waxaa lala xidhiidhiyaa da-da uu ku dhaco inay tahay da-da 20-ka ka yar isna. Kii hore kuma uusan dhacayn 20-ka wax ka yar, laakiin wixii ka yar waa uu ku dhacaya. Inta badanna waxa uu ka imaadaa isagu ciladiisu waxaa lala xidhiidhiyaa oo inaan sababtiisa waa la garanayaa keliyaha. Haddii dadka ay keliyuhu ay xanuunayaan, say doonaanba dhibaatooyin keliyuhu qaba, ama ha fadhiistaan ama xinjiri ha xidho xididkii dhiiggaas keenaya kelida, kuwaas baa iyaguna ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah qanjidhada jirka qofka biniaadamka leeyihiin baa iyaga laftoodu sababi karaa inuu dhiigka qofka ku keeno. Tusaale, qanjirkan cunaha ee dadka barara, kaas wuu keeni karaa dhiigkar. Waxaa ka mid ah qanjir kelida ku dul yaalla oo adrenal gland la yidhaahdo, isaga laftiisu hadday ay ku samaysanto buro, hadday ku samaysanto la yidhaahdo pheochromocytoma la yidhaahdo afka qalaad loogu yaqaano, way keenaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah dawooyinka aban aan isleeyahayba dadkeena iminka dawooyinka laftooda qayb bay ka qaadanaysa, oo waxaa soo gelaya laba midba wey. Dawooyinka ugu caansan waa dawooyinka garaac baabiyaha innagu aynu naqaano, afka qalaadna lagu dhaha non steroidal anti inflammatory drugs. Kuwaasi garaac baabiyaha waad aragtaa bulshadeena in badan waa isticmaasha, farmasiyada waa laga iibsadaa, waxaana dadku u cunaa si aan iminka loo cunin oo de way badsadaan si xad dhaafa. Kaas kuwaas waa kuwa loo malaynayo inay keenaan secondary. Sidoo kale dawooyinka iyaga qaybta labaadna waxa weeye kuwan kala koryaha la yidhahdo, oral contraceptive pills afka qalaad lagu dhahdaa, kuwaas laftoodu way sababaan inay keenaan dhiigkarka inay keenaan. Waxaa kaloo keeni kara xanuun kaloo isna wadnaha ku dhaca oo carruurta yar ah, coarctation of aorta la yidhahdo afka qalaad lagu dhaha, baa isaguna sababi kara dhiigkarka keeni kara. Kuwaas marka iyaga waa la garanaya, laakiin waa 5% weeyaan, tiradoodu way yar tahay. Marka labadaa qaybood baa sidiisa loo qaybiyo xanuunka.
Okay, markaa doctor, labada qaybood aan sheegnay keeba la is odhan karaa waddankeena uu ku badan yahay ama patientadan idiin imanaya inta badan uu hayaa?
Dadkeena haddaynu u eegno inta badan, horta waxaan jirin waddankeenan iyo Afrikaba data research oo waxaana inaan evaluate garan karin, researchkii baa meesha ka baxay. Marka research haddaanu jirin oo aan wixii la baarayn oo la daba soconayn oo ka badan iyo ka yar aan isbitaaladii data la dhigin, way adagta sida lagu soo saaro labada ka badan, way adagtay sida lagu soo saaro, waayo Dhiigkarku haddii aan odhan lahayn wuxuu la xidhiidhaa keliya xanuunka ayaaba keeni kara haddaynu odhan lahayn, waxaa sabab u noqon karta isaga laftiisiibaa keliya xanuunka keena. Marka haddii uu qofku kugu yimaado iyadoo kelidu xanuunayso, kama qiyaas qaadan kartid, ma odhan kartid kani waa secondary, waa odhan kartid. Waxaa noqon karaaba inuu isagu keenay baaba suurtagala keliya xanuunka. Marka laakiin waxaan odhan lahaa in data research la sameeyo, deetana markaa halkaas ka soo baxaysa. Laakiin inta badan ka essentialka ka badan oo dee 95% markuu yahay waynu la qabnaa un dunida 95%. Taas baana rajaynaya inuu innaga lafteeda uu inoogu badan yahay.
Okay, markaa dumarkii iyo raggii kebaa la is odhan karaa wuu ku badan yahay xanuunkan dhiigkarku, oo ama dumarkii iyo raggii la is odhan karaa markaste iyagaa ku badan patientnadan idiin imanaya?
Su-aal wanaagsan. Dumarka iyo ragga runtii horta labaduba way isleeyihin, waa equal baa la, laakiin waxaa jira daraasado kala saaraya baa jira marka qaarkood oo xagga da-da u kala saaraya. Daraasadahaas waxay sheegayaan in da-da 45 marka ay ka yar yihiin rag iyo dumar labaduba markay ka yihiin inay ragga ku badan yihiin. Waxaa kaloo sheegayaan da-da 45 iyo 65 markay lab iyo dhidig ay kala yihiin inay equal yihiin. 65-ka markay ka bataan rag iyo dumar oo ay age-koodu intaa dhaafana inay dumarku kaga badan yihiin, oo da-da 65-ka waxa ka weyn dumarkaa ku badan bay dhaha. Inta 45 iyo 65 udhaxaysana way isleegyihiin bay dhaha. 45-ka wixii ka hooseeyana raggaa ku badan bay dhaha. Laakiin sida qaalibka ah loo badinayo waxa weeya waa equal baa dhaha, xanuunka bay u sameeyeen rag iyo dumar.
Dumarkii ragga waa isku same ba la odhan karaa ama dee da-daasay ku kala yara duwanaan karaan?
Laakiin waa daraasadaasaa 2007-dii mar la eegay, age wise lagu saleeyey oo xagga da-da lagu eegay baa sidaa loo dhigay oo la yidhi waxa weeye 45-ka raggaa kaga badan. 45 ilaa 65 markay da-dooda udhaxaysana way isleegyihiin baa la yidhi, waa equal, ma kala badna. 65-kana dumarkaa badan.
Okay, aad ba mahadsan tahay, doctor. Primary iyo secondary baad u kala sheegtay xanuunkii. Markaa primary iyo secondary markay kala yihiin, qofkan calaamado muu leeyahay primarygu aanu la wadaagin secondaryga oo aad ku kala garan kartaan labadan dhiigkar kala hooseeya?
Calaamado ay ku kala duwan yihiin.
Labadooda ku kala duwan yihiin, ha.
Horta calaamaduhu waa isku mid, laakiin marka aynu leenahay waa secondary, markaynu leenahay dhibaatada waxay ka imanaysaa waxa weeye macnuhu meel kale xanuun kalaa waxa sababay oo inaga nidhi keliyihii baa qofka shaqadii gabay. Marka calaamaduhu way ka siyaadmayaan marka kale essential uu yahay, oo iminka waxa dee keliyihii baa qofka fadhiistay, calaamadihii keliyihii qofku uu muujinaya. Qofkii waxa weeye qanjir baa isaguna yimi, qanjirkan bararay ama qanjirka weynaa calaamadu wata oo dee bararkan iyo dhibaatadan uu dheeraanaya iyo bararkan cadaadis ku keenaya gurigii, markaa problems kale u leeyahay oo mar kale aynu kaga hadli doonaa qanjidhada iyo waxyaabaha. Marka iminka ka kale isaguna qanjirka kale kelida ku dul yaala pheochromocytomada loo yaqaano, iyaduna waxay leedahay calaamado ka dheer kuwa kale ka caadiga kula imanaya, oo waxaad ku arkaysaa werwer fara badan buu yeeshaa qofku, garaaca wadnihiisu waa siyaadaa qofka, madax xanuun fara badan buu qofku yeeshaa, allahuma mustacaan, gariir xagga gacmaha ah buu yeeshaa. Ya marka kuwan kale secondary iyagu way leeyihiin oo siyaado oo iyagu waxay leeyihiin dee dhibaatada ka timiday meeshan kalebaa u dheer iyaga. Laakiin essentialku isagu inta kale way ka sameeyiin oo way la wadaagaan. Kaa essentialku calaamadu leeyihiin way la wadaagayaan, iyaguna waxay leeyihiin xanuunkan kale uu qofkii qabo bay leeyihiin.
Okay, aad baa mahadsantay, doctor. Waxaa jirtaa xanuunada qaar waa la isqaadsiiyaa oo waxa la isku qaadsiiyaa oo kale hawo oo kale, ama qofku markuu qol soo wada galaan oo kale ayaa hawada oo kale la isku qaadsiiyaa, iyagoo wax wada cunaa la isku qaadsiin karaa. Isaga ma ku gudbi karaa tilmaamaha aan soo sheegnay oo ma la isku qaadsiin karaa airtii oo kale ama hawadii oo kale qofku markay isku yimaadaan meel oo kale?
Maya, maya, absolutely no. Isagu waxa magaciisa waxaa la idhahdaa non communicable diseases baa la idhahdaa. Xanuunada laba loo qaybiyaa, waxaa la idhahdaa communicable diseases iyo non communicable diseases. Marka isagu wuxuu ku jiraa kuwa non communicable disease la idhahaa. Kelmadda non communicable disease micnaheedu waxa weeye inaanu xanuunkani ahayn xanuun bulshada ku gudbaya ama ku faafaya. Communicable marka la leeyahayna waa xanuun bulshada ku faafaya, wixii doonaba ha lagu kala qaado, ama hawa ha lagu kala qaado, ama dhar isweydaarsi iyo clotheska ha lagu kala qaado, ama sidoo kale cunno meel lagu wada cuno ha lagu kala qaado, ama dhiig la isweydaarsto ha lagu, whatever wuxuu doono ha noqdo.
Marka waa marka communicable lagu leeyahay, laakiin non communicable haddii la yidhaahdo, waxa weeyaan xanuunkaasi lama kala qaadi karo wey, qofkaas unbuu ku egyahay marka.
Aad baa mahadsan.
Markaa su-aashaas waxa weeye waa no.
Markaa laguma kala qaadi karo saas.
Lama kala qaadi.
Okay, markaa xanuuno kale, doctor, ma jiraan oo uu dabada ku hayo oo kale, saa aad soo sheegtay, keliyo kale waxyeeleynaya oo dadku in badan baanan garanayn imanka mawduuca aad u sharaxdo kale? Waxaa maqlaa inta badan waxay dadku ka cawdaan in haddii dhiig kale aad qaadid, macaankii kale aad qaadi kartid. Saa aadba sheegtay in dee waxaan dabada ay isku sii hahayaan. Markaa sidee baa looga hortegi karaa ama la is odhan karaa qofkaas yaanu xanuunkaa kale usoo gudbin, sababo amba waxyaabo kale oo loo sameyn karaa si aanu xanuunkaa kale u qaadin ma jirtaa?
Way jiraan oo xanuunkan wuxuu leeyahay cawaaqib isuu leeyahay, cawaaqib xumooyin ka daba dhasha baa jira xanuunka, afka qalaadna lagu dhaha complications. Xanuunka dhibaatada kale uu keeni karo waa laga hortegi karaa, oo dunida waxaa imika WHO markay sheegayaan ay ka hadlayaan waxay dhahaan waa the most preventable diseaseska marka laga hadlayo dhibaatooyinka ka daba dhasha. Xagga waa laga prevent garayn karaa qofka, waa laga ilaalin karaa dhibaatooyinkaasi si aanu keenin, waa laga hortegi karaa. Oo waxaa la isaga ilaalinayaa in qofkii uu si joogtaa isku cabiro, inuu si joogtaa qofkii uu isku cabiro, xaaladiisa la socdo, in uu noloshiisa siday u taallo uu wax ka bedelo iyo inuu dawooyin qaato. Intaaba waa qofku kaga hortegi karaa inaanay ku dhicin dhibaatooyinka ka dhasha xanuunka. Horta sidiisaba dhiigkarka waxaa la yidhahdaa waa silent killer baa, waa dilaagii aamusnaa baa la yidhahdaa, dilaaga aamusan baa la yidhahdaa. Dadkuna inta badan iskuma gartaan, iskumana oga xanuunka. Xanuunkan iyagu dadku waxay ku imanayaan iyagoo cawaaqib xumadii ay ka daba dhalatay oo ay timiday bay ku imanayaan, ay kula kulmayaan. Waa sida bulshadeena badi iminka markay nagu soo boqdaan cusbitaalka aad arkayso isagoo dhibaatooyinkii darnaa la kulmiday. Cawaaqib xumooyinka ka daba dhalanaya waxaa ka mid ah ee uu xanuunkani meelaha uu saameeyo xubno badan buu dhaawacaa. Wuxuu dhaawacaa wadnaha qofka, waxa uu dhaawacaa maskaxda qofka, waxa uu waxyeelaa keliyihiisa, waxa uu waxyeelaa indhihiisa. Indhaha wuxuu ku keenaa waxa la yidhaha retinopathy, hypertensive retinopathy baa la dhahaa, aakhirka qofka indhali'i bay ku sababtaa. Waxa uu maskaxdu saameeyaa, maskaxda wuxuu ku keenaa stroke, faalig inuu qofkii dhinac baktiyo oo uu weakness ku sameeyo baa uu keenaa. Waxa uu keenaa inuu maskaxda uu qofka kooma dheer geliyo, hypertensive encephalopathy baa la dhahdaa, kooma dheer qofka uu galo. Waxaa kaloo uu ku sababaa qofka wadnihiisa inuu wadnaha uu shaqadiisii gabo, heart failure inuu ku keeno, amaba inuu si kadis ah wadnuhu shaqadii uu gabo oo qofkaasi wadnuhuba hal mar laga qabto uu dhinto, say Soomaaliduba tiraahdo, uu noqdo oo myocardial infarction iyo waxyaabaha uu ku sababo. Waxa uu keeni karaa inuu keliyihiisa qofka waxyeelo oo uu keliyaha fadhiisiiyo oo uu renal failure ku sababo qofkii inuu keliyaha waxyeelo baa uu keeni karaa. Marka xanuunkan waa xanuun dhibaatooyinkaasi ay ka daba dhashaan, laakiin dhibaatooyinkaasi waa laga hortegi karaa, waxna waa intaanu qofka ku dhicin waxbaa laga qaban karaa, waa haddii uu qofku xilli hore imaado. Laakiin dadkeennii baan iyagu kuu imanaynba xilli hore, oo xilli ay dhibaatadani dhacday bay kuu imanayaan. Calaamadaha qofkan lagu garto waxaa ka mid ah, inta badan xanuunku waa asymptomatic, waana sababtan kuuri waa silent killer. Calaamado qofku ma muujiyo, dadka badidoodu calaamadaha ma muujiyaan. Marka dadku in yar uunbaa calaamadaha muujisa. Inta calaamadaha muujinaysaa waxay isku aragtaa madax xanuun. Madax xanuunkuna weliba waxa weeye inta madaxa xaggiisa dambe baa inta badan qofku xanuun ka dareemaa. Xanuunkaasi weliba wuxuu dareemaa subaxa hore waa uu dareemaa, waa xanuun ka baaba'aa ilaa iyo maalinta qeybteeda dhexe ilaa barqada madaxaas uu sii xanuuna qofka, laakiin marba marka dambe isagu kasoo baaba'aa. Dadku inta badan waxay dadka qaar kuugu imanayaan, saan kuu sheegay, iyo isagoo xanuunkii uu soo ritay oo uu koomadii dheereyd ee maskaxdaa uu galay, oo mararka qaarkood dadku waxay isku arkaan hurdo hurdo, dawakhaad, matag, yalaalugu, kooma dheer inuu galo, sida deetana isagoo koomada ku jira laguga keeno oo waxba ka qaban karin. Amaba waxaa lagu keenayaa isagoo cawaaqib xumadii ka daba dhalatay oo qofkii soo uu develop gareeyey stroke, faaligii kusoo dhuftay baa lagu keenaya, "Doctor, faalig baa ku dhuftay," baa lagu leeyahay. Marka dadku siyaabaha ay kugu imanayaan intaasoo badan, weliba dadkeenu waxay u badan yihiin marka ay dhibaatada dambe timaado in lagu keeno, oo ama stroke ku dhacay Ama keliyihiiyo fadhiistay laguu keeno oonad mar aan waxba ka qaban karin. Inta hore qofku kuuma imanayo. Weliba waxaan u aaneynayaa sababahaas qofkan laftiisa iyo bahda caafimaadka lafteeduba dhinac bay kaga jirta. Qofku dhibaatada uu ku leeyahay waxa weeye, qof baa ku sheegaya dhiigkar, dabeetna wuxuu aaminayaa dhiigkar xanuun weyn inuu yahay. Really horta waa xanuun ba'an marka laga hadlayo sideedaba dunida. Marka laga hadlayo dunida, waa xanuunka wuxuu ku jiraa kuwa dunida worldwide saameeyey. Waxaa lagu qiyaasaa qiyaastii 1.2 billion, hadda waa billion, inuu dunida ka saameeyo baa lagu qiyaasaa xanuunka. Waxaana la yidhaahdaa weliba waddamada sameeya statistics-ka ama daraasaadka sameeya waxaa ka mid ah Maraykan baa ka mid ah. 86 milyan dhalinyartoodu ku dhaca. Waxaanu ka yahay haddii percentage ahaan aanu eego 26% inuu ka saameeyey ama 27 inuu bulshada caalamka oo dhan inuu qabo dhiigkar inay qabaan. Waxaana la rajeynayaa 2025-ka inuu 29% uu ka saameeyo, oo mar walba uu sii siyaadayo bahalka. Marka horta xanuunku waa xanuun ba'an, laakiinse dadkeenu waxaa muhiima in marka lagu sheego ay inay isla socdaan oy dhakhtarkaa ku sheegay la xidhiidhaan. Laakiinse qofku wuu dhaafaya kii la xidhiidha, ku kale uu tegayaa, kii kalaa ka eegaya, wuxuu ku odhanayaa ma qabtid xanuunka. Dabeetana markuu ku dhaha ma qabtid, wuxuu kuu imanayaa isagoo cawaaqib xumadii la kulmay oo deetana soo dhacay buu ku imanaya. Wataata dhibaatada keentay. Markaa laba dhanba way isugu jirtaa. Waxay isugu jirtaa kan bahda caafimaadka markii dambe ku odhanayo malihid iyo isagiioo aaminaya dhakhtarkii hore horta ku sheegay xanuunka. Marka dadkeenu waxay u badan yihiin inay kuu yimaadaan marka cawaaqib xumadu dhalato, inay isbitaalka kuugu yimaadaan, oo markaasna dee ay yartahayba waxaad qaban kartaaba ay yartahay.
Qofkii aad ka hesheen xanuunkan, imise jeer baa maalintii ama habeenkii loo baahan yahay inuu iscabiro oo uu isku cabiro mashiinku haysto ama dhakhtarku uu doonayo inuu cabiro?
Sax. Sax. Qofku marka uu bukaanka horta uu ku yimaado qofka dhakhtarkaa, waa uu wareystaa, wareysi buu ka qaadaa. Dabeedna marka uu wareysto calaamadihiisan iyo waxaanu ka cabanaya buu eegaa. Markuu eego si guud buu u shaybaaraa oo uu u dhegeystaa wadnihiisa iyo waxyaabaha uu dhegeystaa. Wuxuu cabiraa dhiiggiisa, cadaadiskiisuu cabirayaa. Marka dhiigga cadaadiskiisa qalab waxa lagu cabiraa la yidhaahdo sphygmomanometer la yidhaahdo baa la adeegsadaa, ama BP cuff waxaa la yidhaahdo baa la adeegsadaa. Then qofka gacanta ayaad kaga cabiraysaa, labada gacmoodna waa isku mid, labada kii doonaba qofku waa iska cabiri karaa. Then marka laga cabiro wuxuu leeyahay mid sare iyo mid hoose, say dadkeenu u yaqaanaan. Ka sare waxaa la yidhahdaa systolic, ka hoosena waxaa la yidhahdaa diastolic. Marka systolic haddii uu isagu gaadho 140, ka hoosena uu gaadho 90, qofkaasi waxa uu qabaa dhiig kar baa la yidhahdaa. Marka waxa weeye systolic inta badan wuxuu ka imanayaa wadnaha marka uu dhiigga tuurayo buu ka dhashaa. Diastolicna wuxuu ka dhashaa markuu wadnuhu kala baxayo buu ka dhashaa. Marka kaasi marka uu kasare haddaba 140 noqdo, saan kuu sheegay, ka hoosena uu 90 noqdo baa qofka la odhan karaa waa dhiig. Waxaa jirta kuwa niman la yidhaahdo dallad Joint National Committee la yidhaahdo baa daraasad ku samaysay inta ay kala marayaan, oo heerar buu leeyahay. Heerarku leeyahay waxa weeye normalka caadiga ah, qofka caadiga ah ee saxda ah waa 120 inuu ka sare yahay, ka hoosena uu 80 yahay. Normalka dhexdhexaadka ah waxaa lagu qiyaasaa ay sheegtay dalladaasi ama midowgaas ay sheegeen inuu 130 uu ka sare yahay, ka hoosena uu yahay 85, 130 ilaa 85 millimeter mercury inta udhaxaysa. Marka waa boqol iyo markaa soddonkaa sare ilaa 139 bay dhahdaan, boqol iyo waxay dhahdaan 85 ilaa 89 ka hoose millimeter mercury. Qof goormuu markaa haddaba uu boqol iyo waxaan u jeedaa, I mean, 39-ka, inta udhaxaysa 30-ka iyo 40-ka waxay dhahdaan pre hypertension waxa ama normal hypertension baa la.
Sax.
Waxaan u jeedaa high normal, macnihii waxa weeyaan caadiga kiisii sarreeyey, ama qofkani wuxuu tallaabo u jiraa inuu dhiigkar develop gareeyo.
Sax.
Waa 130 ilaa 139 markuu kiisa sare u dhexeeyo, kiisa hoosena 85 ilaa 89 u dhexeeyo. Intaa waa high normal ama pre hypertension baa la dhahdaa. Tallaabo qofku u jiraa inuu dhiigkar develop gareeyo. Qofkaasi talooyinka caafimaad la siiyo haddii uu sameyn waayo, waxa uu develop gareynaya dhiigkar.
Dhiigkarkuna wuxuu ka bilaamayaa 140 sare ilaa kiisa hoosena uu yahay 90. Marka waxay idhahdaan kaasay u kala qaybiyaan dhiigkarka markuu qofku soo galo laba heer: stage one, stage two iyo stage three bay dhahdaan mararka qaarkood. Stage one-ku waa 140 ilaa 159 iyo 90 ilaa 99 ka hoosa. Stage two-gana waxaa la idhahdaa 160 ka sare ah ilaa 180 iyo 100 hoose iyo ilaa 110 bay dhahdaan. 110 iyo wixii ka badan iyo 180 iyo wixii ka badan stage three baa la dhahdaa ama hypertensive crisis baa la dhahdaa. Marka waa dhiigkar degdega oo qofkii markaa kusoo dhaca.
Aad baan Aad ba mahadsanta, doctor. Guddiga gabagabadii barnaamijkeena aynoo kusii shaqeynaa oo waqti yaro kooban inooga hadhsiin. Qofku markaanu dhakhtar u tegin oo xanuunkana qabo, waa maxay dhibaatada khatarta uu u gudbi karaa? Ma la socon karaa qofkaasi dhimasho ayuu gaari karaa haddii uu xanuunkaa dhakhtar sida ugu dhaqsaha badan la ugu tegi waayo?
Horta waxa weeye qofku, anigu dadka bulshada waxaan kula dardaaraya in haddii mardayba isku arkaan calaamadaha caynkaasiya inay la xidhiidhaan dhakhtar ama mar haddii lagu sheego inay dhiigkar leeyihiin, waayo xanuunkani waa xanuun inta badan calaamadihiisa la arko maaha. Dadku inta badan waxaa lagu arkaa un mar si kedisa ama kamaca loola kulmo oo shaybaadho kale loo sameynayo amaba uu xanuun kale u yimiday cusbitaalka uunbaa lala kulmaa, oo inta badan way yar tahay inta in lala kulmo isagoo qofku cabashadiisa wato uu kulmaa. Laakiin marka qofka lagaba helo, inuu qofkii uu dhakhtar la xidhiidho, uu dhakhtar weliba mid keliyaata ku xidhnaado, dhakhtar keliyaata, dhakhtarkaasna uu u record gareeyo hab mar walba heerka uu marayo, waayo dhakhtarkaas wuxuu la soconayaa. Marka koowaad dawooyinka qaar baa lagu bilaabaa, marka labaadna dawooyinka loo bilaabaa, saddexaadtaa waa lala socdaa, stages bay leeyihiin dawooyinka. Marka inuu hal dhakhtar ku xidhnaaduna boodboodin baan horta kula telinaya. Qofku marka uu shaybaadhaa loo sameeyo, shaybaadhadu waxa weeye waxaa laga eegayaa markaasi aad ku aragto inuu dhiigkarkii uu qabo, inuu develop gareeyey cawaaqib xumada sida keliyihiisii oo kale. Markaa waxaa la eegaa kaadidiisa, dhiiggiisa, shaybaadho wadnaha ah baa la saaraa oo computer baa la saaraa. Marka waxaa la eegayaa bal inuu saameeyey wadnihiisii, inuu saameeyey keliyihiisii, shaqada keliyihiisii ay wax iska dhimeen, in Allahu mustacaan.
Sax, process baa la marinaya.
Ha, waa la eegaa inuu markaa la socdo, waana inuu qofku iscabiraa saddexdii biloodba hal mar, to check up waa inuu sameeyo. Check up waa muhim qofka dhiigkarka inuu mar walba iscabiro wey, oo saddexdii biloodba hal mar uu eego shaqada keliyihiisa, wadnihiisa uu eego inay si fiican u shaqeynayaan iyo in kale inuu eego waa muhim. Marka aynu ka nimaadno shaybaadhka, dawadu waxa weeye waa laba mid. Waxa weeye mid qofka aan dawo lagu daweynin, laakiin qaabka uu u nool yahay wax laga bedelayo.
Cuntooyinkii oo kale oo
Iyo mid ah in qofkii dawo la siiyo. Marka qofka aynu la tacaamulano in lagu daweeyo waxaan ahayn creams ama dawooyin aan ahayn, noloshiisa wax laga bedelayo, waxaa la yidhahdaa lifestyle change baa lagu dhahaa afka qalaad. Waxa weeye number 1, dietkiisa la saxaa qofka, cuntada u qaadanayo. Waxaa la yidhahdaa qofka waa inaad iska yaraysaa cuntooyinka cusbada ku badan tahay ama milixda ku badan tahay.
Dhanaanka oo kale.
Waa inaad iska joojiso ama aad yarayso. Waxaa loo sheegaa inuu badsado cuntooyinka khudaarta ku badan tahay amaba midhahu ku badan yihiin, fruitiska iyo vegetables, sida tufaax oo kale, sida muuska oo kale. Muuska waxaad ka helaysaa maadada potassiumka la yidhahdo ku jirta, waana maadadan aynu imika lahayn hadday yaraato lafteedu way sababtaa. Marka waa inuu qofku qaato. Waxaa kaloo la sameynayaa qofku inuu sigaarka iska joojiyo, balwadii sigaarka oo kale inuu joojiyo, inuu joojiyo hadduu cabayay alcoholshi ama khamrigii oo kale hadduu cabayay, waa inuu iska joojiyo, waa inuu kuwa meesha ka saaro. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa waxaa lagu daweynaya qofku inuu sameeyo exercise, socod. Dadkeenu markay weynaadaan waa inay socdaan, waayo markasta qofku weynaado dhiigkarkana wuu la sii kordhaya. Marka waa inuu socod sameeyo, socodku wuu decrease gareeya, weightkuna reductionkuna waa decrease gareeya. Qofku waa inuu miisaankiisa dhimo, oo miisaankiisa hadduu buurtay, qof buuran oo cayilsan baa ka mid ah. Marka waa inuu qofku cayilkii iska dhimo oo uu miisaankiisii yareeyo. Waa inuu qofku socod sameeyo ilaa 30 daqiiqo ah maalintii, waa inuu socdo. Waxyaabaha ka mid ah waa inuu qofku stress, warwarka iska ilaaliyo, iska yareeyo warwarka.
Waa inuu qofku iska joojiyo dawooyinkiinu hadda sheegnay ee garacbaabiyaha badan uu badsanayo, waa inuu iska joojiyo, iska yareeyo kuwaas. Markaasi waa qaabka aad u daweynayso qofka adigoo aan wax dawaa siin. Waxaana inta badan marka koowaad loogu soo bilaabaa dadkan aynu nidhi waa pre hypertension oo wax yar bay u jiraan inuu dhiigkarkii develop gareeyo. Iyaga waxa lagu daweeyaaba intaasaa lagu daweeyaa. Markaa waxay intaasi ay ka xadidaysaa inay dhiigkar ku dhaco. Dadka uu stageka koowaad soo galana intaasi baa loo sameeyaa. Stage two-ga iyo haddii uu markaa stage one xitaa laftiisu intaa ku control waayo baa dawooyinka loo bilaabo. Dawooyinku waa kiniin, kiniinkaasi hal xab buu qaadanayaa 24 hourskiiba. Marka isaga laftiisu waqtiyaa loo bilaabaa. Markaa wuxuu leeyahay heerar buu leeyahay. Marka ugu horeysa qofka xabad baa looga bilaaba, single. Marka dambe double baa looga dhiga haddii uu single controli waayo dhiiggiisa, awoodda dhiiggiisa ama cadaadiska hadduu controli waayo baa waxa la sameeyaa maxay? Labaa looga dhigaa double. Haddii kalena waa lasii kordhiyaa, haddii uu labadu sii controli waayo saddex baa looga dhigaa. Marka inta badan waa inuu qofku marka ay xagga dawada noqoto waa inuu dhakhtar la xidhiidho. Dhakhtarada inta badan dawada ku shuqulo dawada siisiinaya. Waxaana kula talin lahaa inay hal dhakhtar uu yeesho qofku oo uu la macaamilo oo ay isaga cilaaqaad ka dhexeeyaan oo saaxiibaan, mar walba rikoorkiisa uu hayo. Markii hore markuu hal dawo u marayay ee uu dawadaas control weydo, laba uga dhiga, sidaa uu wado. Marka laba laga dhigona waxa weeyaan wuxuu qaadanayaa habeenkiina mid, subaxina mid buu qaadanaya. Marka dawooyinka first line drugs dawooyin la yidhaha baa jira oo marka koowaad qofka loogu bilaabo. Waxaa la yidhaha dawooyinkaasi angiotensin converting enzyme inhibitors kuwa la yidhaha baa jira. Allahuma mustacaan, waxaa kaloo la siiyaa diuretics, waxaa la siiyaa, allahuma mustacaan, kuwa la yidhaahdo groupkooda iyagana calcium channel blockers, waa first line drugs bay ku jiraan. Marka dawooyinka xitaa laftooda waxaa loo eegaa qofka xanuunada la socda, waxaa loo eegaa, allahuma mustacaan, da-da, waxaa loo eegaa midabka, midowga mise waa cadaan baa xitaa dawooyinka laftooda loogu kala qaybiyaa. Marka inuu dhakhtar horta qofku la xidhiidho oo waxyaabaha aan bulshada ku arkay waxaa ka mid ah in qof dawo uu isticmaalayo oo anna dhiigkar baa laga helaa taada isticmaalo la isticmaalo, amaba qof kale uu dawo u sheego u qoro. Marka dawooyinku waxay ku xidhan tahay xaaladahaasaa loo eego, qofka midabkiisii, da-diisii. Waxaa kaloo lagu siiyaa xanuunada la weheliyo. Iminka macaanka kale qofka hadduu qabo waa inuu nooc dawooyinka dhiigkarkaa buu qaadanaya. Wadna xanuun hadduu leeyahay nooc ka mida buu qaadanaya kuwana sheegaya. Marka waxa weeyaan waxaa lagu base gareeyaa kuwaasaa lagu base gareeyaa dawo bixinta. Marka qofku waa inuu dhakhtar, kama maarmayo qofka dhiigkarka inuu dhakhtar la xiriiro, kama maarmayo. Allahuma mustacaan, haddii Ilaahay beeda idmaayo, dawooyinku way kala duwan yihiin, waana noocyo kala badan yihiin. Waxaanan aaminsanahay dhiigkarku inuu dhakhtar kasta oo dee GP oo qalinjabiyey uu daweyn karo oo wax saa u adag aanu qabsan ahayn haddii aanu dee cawaaqib xumooyinka fogfog aanu la iman. Marka in ay dee la xidhiidhaan dhakhaatiirta dadku oo dadkeenu ay la tacaamulaan dhakhtarkii, dawadiisa si wacan u qaato, cabirkiisa si wanaagsan isku cabiro, isagoo mashiinka soo iibsado oo mashiinka isku cabiro. Mararka qaarkood kaa automatic khalkhal yar buu keenaa, laakiinse waa inuu dhowr jeer isku yar celiyo oo uu hubiyo inuu sax yahay iyo in kale. Haddii kalena inuu farmasi ama goob caafimaad halka u dhow iska cabiro oo uu sidaa xaaladiisa uu qofku ula socdo baa aan kula talin lahaa anigu tala ahaan. Marka
Aad baa mahadsan tahay, doctor. Daawad, intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Tala Dhakhtar oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Badda Cas 24 TV, inagoo mawduuceenan caawana aan kaga hadlaynay xanuunka dhiigkarka, isla markaana inoogu marti ahaa Doctor Axmed Shide oo ah dhaktar xanuunada guuda, isla markaana aan kaga wareysanay xanuunka dhiigkarka. Barnaamijkan aad arkaysaan waxaa igala qayb qaatay Faahiye iyo Mustafa Site, waxaana idiin soo jeedinayay anigoo ah Cabdikariin Maxamuud Jarmal Soofe. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan ku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa mahadsantay, doctor.